Dabaan kuleylkii la arag dambaski lagama leexdo baa layidhi. Xasan saaka wuxuu weeraray ciidankii Jubbaland oo joogay daafaha ku dhow meesha la yahaa Raasi Kamboni. Hadduu weerarana wuxuu ka qaaday fadeexad, wuxuu ku weeraray diyaarado daroona, wuxuu usoo kiraystay daroonkii dalka la yidhi cadowga ha lagula diriro, inuu wiilashii Jubbaland oo dhallinyarada ahaa oo dalkooda ilaashanayay oo xalaasha ahaa inuu yidhaahdo waa ku leynaya. Dowladdii haddee waa aragtaan oo waxay isu beddeshay reer, waxay ku urudhay qabiil iyo reer. Annagu Xasan waa ogeyn kursiga maalintuu ku fadhiisto cilladahaasuu la yimaadaa. Xasan Xamar buu dabgeliyey, Xasan Mudug buu dabgeliyey, Xasan Puntland buu dab ku wadwadaa. Xasan Axmed Madoobe oo yidhi war waxa kan aada wadaa doorasho maaha, nidaamna maaha, cid kula joogtaana ma jidho, aniguna kugu raaci maayo saddex nin oo ilma adeertahay oo geesaha kaa fadhiya, anigoo Puntland maqan tahay oo Laasacaana maqan tahay oo Somaliland maqan tahay oo adduunka caalamkii oo dhan maqan yahay, inaan anigu warqad iska saxiixo waxay tahay aan la oqon, hawshaa anugu kuma shaqaynayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa halkan inaan arrimo aanu ka digaynay in fara badan oo dadka shacabka iyo ummadda islaamka uga qaylinaynay oo saaka ka dhacay Raasi Kamboni baan rabaa Ilaahay wuxuu iga garan siiyey inaan ka idhaahdo. Arrimaha ka dhacay Raasi Kamboni, Xasan ummadda caalamka joogta oo dhan baa abhisay. Waxaa la yidhi war dalkaa nabada dagaalka ka daa, war ummadana halka ku gurayso xaaba maaha, war meeshana ciyaalka yar ku guraysaa waa eri go-an, war dowlad nabada iyo dal nabada dab ha ka shidin, war Xasanow cagaha u dhig. Waa maqli waaye, caanaheedubu ka baday saaki. Dabaan kuleylkii la arag dambaski lagama leexdo baa layidhi. Xasan saaka wuxuu weeraray ciidankii Jubbaland oo joogay daafaha ku dhow meesha la yahaa Raasi Kamboni. Hadduu weerarana wuxuu ka qaaday fadeexad, wuxuu ku weeraray diyaarado daroona, wuxuu usoo kiraystay daroonkii dalka la yidhi cadowga ha lagula diriro, inuu wiilashii Jubbaland oo dhallinyarada ahaa oo dalkooda ilaashanayay oo xalaasha ahaa inuu yidhaahdo waa ku leynaya. Dowladdii haddee waa aragtaan oo waxay isu beddeshay reer, waxay ku urudhay qabiil iyo reer. Annagu Xasan waa ogeyn kursiga maalintuu ku fadhiisto cilladahaasuu la yimaadaa. Xasan Xamar buu dabgeliyey, Xasan Mudug buu dabgeliyey, Xasan Puntland buu dab ku wadwadaa. Xasan Axmed Madoobe oo yidhi war waxa kan aada wadaa doorasho maaha, nidaamna maaha, cid kula joogtaana ma jidho, aniguna kugu raaci maayo saddex nin oo ilma adeertahay oo geesaha kaa fadhiya, anigoo Puntland maqan tahay oo Laasacaana maqan tahay oo Somaliland maqan tahay oo adduunka caalamkii oo dhan maqan yahay, inaan anigu warqad iska saxiixo waxay tahay aan la oqon, hawshaa anugu kuma shaqaynayo. Xasan waad ogeyd markay ninkaasaa isu qabteen wuxuu yidhi warniyahow aniga doorashadeedii waa dhammaatay, maamul goboleed baan ahay, doorashaan qabsanaya ma qabsan karid buu yidhi. Waa gartay. Wuxuu yidhi anigu waxaan saxiixo baa soconaya, waa dee warqaddaan kuu saxiixay anigoo doorashadeedii dhammaatay baan kuu saxiixay, ma xalaal baa mase waa xaaraan? Waa xalaal. Haye marka anigu inaan doorashada qabsado maxaa diidaya? Waxaa diidaya aniga warkayga maqal. Xasan dadku waxay u arkaan nin dowladda, laakiin Xasan wuxuu u shaqaynayaa qolo aynaan garanayn. Xasan wuxuu ku shaqaynayaa jibkii in Cumar Geelle 30 sanaa waddanka haystay, 30-kaa sano hayso, nimana kan lay, heerkan Daaroodka la yihahdo isku lay, xabad la dhac, Habargidirta lay, habgaalka waxaa ka reebin dadka, waxaa ka kaxaysataa Cali Gaaf, sheeka noocaasa. Xasan marka xildhibaana ma jiraan, waxaa la joogaa xildhibaana maaha, waa dadiga ah. Xildhibaanada intii caaqibada lahayd waa intii Kismaayo tagtay, waa intii waxaa diiday. Waxaan kaleeto waa xaabo, waa ciyaal weero. Ciyaal weerahaas waxna ma diidi karaan, waxna ma yeeli karaan. Barlamaanka isaga ah, guddoomiyihii barlamaanka isaga ah, sharci dejintii isaga ah, qorigii isagii baa sita. Cali Gaaf, Cali Gaaf, Cali Gaaf, isagii ciyaalkiisiba hadba dhinac ordaay. Xasan wixii uu ka doonayey Axmed Madoobe waa helay. Saa maantuu miyir qabaa, ciyaalkuu geeyey waa kuwa banka yaacsan.
Annagu ma rabayn niman dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo lay dalkay wax u soo barteen. Anigu kuwaan intee wax u soo barteen ma garan maayo, sababtoo haddii nin askari oo lasoo tababaray oo qiimale uu yahay ma yeeleen nin dhalinyaro ah oo walaalkaayo in adeerkaayo xabad la dhac. Waxaa ma rumaysteen, saakana ma ay weerareen oo xabad lama dhicin. Marka Xasan maraqii uu doonayo waa hayaa. Xasan hawshii uu raadinayey waa hayaa. Wuxuu u hayaa arrinta Xasan markuu meel uu fuulo oo kursi fuulo, sanad walba qabiil iyo reer iyo qabyaalad iyo hoog iyo ba iyo shib u diriraa, wixiiba waddanka la yimi. Haddee Xasanow, meesha la yidhaahdo Jubbaland madi maaha, madi maaha, madi, laakiin wiilasha xabadda kula dhacaya labaa ninna kuugu imaanayn. Waa niman isku filan, waa niman kaa adag, waa niman Ilaahay maal iyo hanti iyo dadnimoba Ilaahay siiyey. Ninkii kibir la doontaana waa eedaa. Kibirka waa lagu kufaa. Kibirka halkaa inaad ku jabayso way caddayd. Haddee diyaaradaha daroonka ah oo baa lagu duqeynayo dadka shacabka ah, oo lagu duqeynayo dadka beeraha iyo kalluunkoodii iyo dhulkoodii dabanaya, gantaalka la dhacaya, waxay ahayd diyaaradaha waxaa loo soo kireeyey in lagula dagaalamo cadow. Ma ahayn in dad shacab ah oo masaakiin ah oo guryahoodii jooga in xabad lagula dhaco lama malaynayn. Laakiin dee diyaaradii waxay noqdeen diyaarada Xasan Shiikh iyo qoys wato. Marka diyaarado qoys wato waa la helayaayo, waa la soo ridayaa, waa la dirirayaa, rag baa meesha jooga. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, waxaad doonaysa waa ka batay, ka soo gur, ha kuurkuursan koronow, ha kuurkuursan, waa lagu kireeyey. Xabadda iyo kulaylkeeda Axmed Madoobe dhowr jeer buu kula hadlay. Wuxuu yidhi dab baad ku ciyaaraysaa, dabka aad ku ciyaaraysana waa kabanaysaa, oo adigaa saaka kabaday. Kowdhe, nimanka siyaasiyiinta ah oo Xamar jooga oo waxaa daawanaya oo waxaa u jeeda oo laba dhalinyaradii loogu talagalay inay u dagaalamaan dalka difaacaan oo Xasan iska horgeeyey oo yidhi Jubbaland baa cadowga, reer Jubbaland la dirira, dabar gooya. Haddee waa ujeedaan, hadhow meeliba yaa joogay leedahay. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Waxaan leeyahay Xasan looma jeedi karo. Waxaan leeyahay Xasan waad aragtaan. Waxaan leeyahay haddii lagu sii daawado, haddee nimba reehayb buu leeyahay. Wiilashaa waxaa u imaanaya Puntland, waxaa u imaanaya SSC, waxaa u imaanaya ummad oo dhan, waxaa imaanaya Soomaali weyn, waa la kala baxaya, nin walba abihiisu tegaya. Xasan meeshuu ku wadaa waa halkaa, jaydo baa dhacaysa. Xasan arrintiisa intaasaa kusoo ururinaya. Arrinta Jubbaland waxaan leeyahay, Axmedow, xaq baa ku taagan tahay, gobonnimaa ku taagan tahay, waa gobonnimo diridhay, gobonnimo dirir. Haddaan gaban kaa harayn, gaban gobonnimo dirir. Wiilashaa reer Jubbaland waxaan leeyahay shahiid baa tihiin, gurigiinni baa laydinku yimi, gurigiinni baa laydinku weeraray, diyaaradaa laydin soo kiraystay, dowladda waxeeda baa laydinkula dirirayaa. Beesha caalamka, haddee beel caalim baa jira, ayaga anaa ku sheekayn, reer baa reer ku duulay oo diyaarada u kiraystay. Beesha caalamku diyaaradaha ma waxay u siisaa Axmed in lagu duqeeyo Kismaayo oo dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo aan waxba geysan oo magaaladoodii jooga oo doorashadoodii qabsaday oo iyagu madaxweynahoodii doortay in diyaarada gantaal lala dhaco? Waa la iskaga daba tegaya arrintaa. Diyaaradaha anagu hadda weli waxle ma caddayn karo, laakiin diyaaradaha shacabka laynaya malafkoodana waa la keenaya, waana laga daba tegaya, hadal badan bay yeelanaysaa. Waxaan leeyahay wiilashaa Jubbaland ka diriraya, dagaalama, dagaalama, dagaalama oo gonnimo dagaalama. Dadka dhalinyaro, wiilasha yaryar oo lasoo khalday oo masaakiinta oo halkaa lagu soo guray oo go-doonkaana qoryaana ka ururiya, iyagana dhaqaalaya oo meelaha geeya oo iska ambiya, xabis jeelashaa iyo meelaha kusoo ururiya iyaga. Intaasaan leeyahay. Nimana kan hartiga ah oo Daaroodka nin kasta ahaadeen oo Kismaayo jooga oo daawanaya Axmed oo dowlad iyo reer iyo aan loo kala harin, ka kaca fadhiga.
Kaca gurigeen baa ka kaca fadhiga, ka kaca oo gurmada. Baashu waa abtirsatay, waa kala baxday. Kaftan iyo gabashiyo lasoo dhaaf, xantoo lala gurguurtaayoo gujis iyo waxay taagan tahay gaadaka ciyaar. Hala gurmado. Arrintaas markaan intaa ku ururiyo, nimanka siyaasiyiinta oo aamusan oo waddanka musharaxiinta u ah oo xildhibaanada leh oo siyaasiyiinta kale leh, waryaad xakumaysaan haddii shacabka diyaarad ganteelkeed lala dhaco? Waryaad xakumaysaan haddii dalkii saa uu Xasan siduu doona ka yeelayo? War Xasan ma wiil wiil waal baa Xasan? Bal nin siduu doono samaynaya, maalin walba Xamar kala bar guri kama taagna, meel walba cagafuu geliyey, meel walba waa xaaqday, qabriyadiibuu qotay, maytidii buu la soo baxay, dadka xoolihiisii buu qaatay. Saddex sano, saddex masalo oo Xasan leeyahay baan idin baraya. Xasan aqoontiisi waxay noqotay tuugo. Wuxuu yidhi aqoon-yahan baan ahay, professor baan ahay, laakiin professornimadiisi aqoon-yahadiisi waxay noqotay tuugo, waxay noqotay qabri la qoto, waxay noqotay bacdalal boobo, waxay noqotay hanti dadweyne oo la qaato, waxay noqotay reerkii Soomaaliya oo qabiil qabiil madax laysugu geliyo. Wuxuu ka helaayo annagu waa garan la'nahay. Ninkaa waxaa hagaaya saddex nin. Nin waxaa la yidhahdaa Fuurqe, waa ninka Etoobiya keligii taliyaha. Ninna in Cumar Geelaa la yidhahdaa, weligii hoos raxmeed ma maran, wiilka caloosha weyn. Ninna Casiis baa waa wiilka Masar. Nin shisheeye gacmaha hayo oo maalin walba leeyahay waxaa doonto la dhacnaga ku siinayne, adeer, sidii uu Bashaar Asad u cararay baa adigoo kabala uga cararaysaa Soomaaliya. Haddaadan uga cararin, waxaan kuu sheega waa been. Xasanow, taariikhdaadii madow mugdi bay gashay, mugdi doon caariday oo laga boodbooday baa saaran tahay. Dadkii waa ka wada boodeen, waana caariday, berri bay u baxday. Adigoo saaran baa dhigta laga soo qabanaya. Xasan intaasaan leeyahay. Dadka waxgaradka ah oo odayaasha ah oo cuqaasha ah oo ummad waxgaradka ah oo culimada leh, ka kaca fadhiga, kala celiya dhalinyarada maaliyado halkaa laysku leenayo. Xasan dhalinyarada uu dabka ku shubay ka celiya. Haddii inaan ka celin karayn, dee iskaga aamusa, hadhowna dad culimaha u sheeganina. Nimankaan masaajidada fadhiya oo waxaa daawanaya ka hadla waxa uu Xasan samaynayo. Xasan ha lagu mudaharaado, Xasan dhagaxa lala dhaco, sidii Fircoon dhagaxa lala dhaco. Dhagax waa Fircoon, lama odhan karo waa bini aadan. Wiilka lugaa dheer, luga dheere, marxuumka waxaan leeyahay, adigu hadal ma lihid, adigu dhinacna ma tihid, geesna ma tihid, mas-uul ma tihid, in la eedeyn karo ma tihid, meelaa lama yaqaan. Gabal Xasan biyatooni baa u tahay, biyatoonimadaada ku ekow. Waxaan leeyahay waari mayside, waara ka haro.